Waxaa eedaas qaadanaya halkaa wixii ka dhacay dhimasho iyo dhaawacba dowladda dhexaa qaadanaysa, madaxweynuhu u sarreeya, ra-iisul wasaaruhu ku xigo.
Waxaa weeye qaab qabiilaysan baa dad, maxaan ku rahdaa, beel ahoo reer Cismaan la yidhaahdo oo wax tabanayoo tabasho qabay ayaa shaarkii dowladda inta loo soo waday baa lagu dilayaa.
Waxaan matalaa gobolka dadkaas la laayay, xildhibaankoodii baan ahay. Lama rabo dadka in la suura xumeeyo, in si kale loogu adeegsado dowladdii iyo shaatigii dowladda iyo ciidamadii dowladda, in si khaldan loogu adeegsado lama rabo.
Jubbaland magacaas la yidhaahdo oo reer Jubbaland baan nahay baa lagu weeraray, weerar baa lagu ekeeyey. Weerarkii lagu ekeeyey guddoomiyihii waa kan halkaa ku dhintay, Caagane Ilyas, Allah u naxariisto. Waa tan dadka faraha badan ku dhaawacmay, waa tan lagu dhaawacay guddoomiyihii kaleeto oo, maxaan ku rahdaye, uu asagu xilka kala wareegay oo kale.
Inaan loo adeegsanin si khaldan ciidanka dowladda oo aan lagu dirin dadkii ay xukumeen oo ay dowladda u ahayn oo amnigiisa iyo nidaamkiisa iyo adyaalkiisa noloshiisa inay ayagu sugaan mas-uuliyaddeeda ay u qaadeen oo u dhaarteen, in lagu laayo ma doonayno.
Waxaasoo dhan samaynhayo waxaa weeye dowladda federaalke, hadday og tahay iyo haddaysan ogeynba, ayaa amarkaas bixiyey in la weeraro oo la laayo oo, maxaan ku idhaahdaaye, waxaa lagu dilhayana waa reer Jubbaland baan nahay baa lagu dilhaya.
Qaar ka mid ah dhaqanka beesha reer Cusmaan oo ka mid ah beelaha degta degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa waxay si kulul uga hadleen dagaalkii dhowaan ka dhacay degmada ee u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Jubbaland, waxayna eed dusha kaga tuureen dowladda dhexe, si gaara mas-uuliyiintii halkaasi ay usoo idmatay. Beeshan oo ebelba tabasho ka ahayd habsaami qaybsiga siyaasadda halkaasi ayaa haatan waxay diideen in dadka reer Gedo la iska hor keeno, dagaalna laga oga halkaasi, waxayna dagaalkii Baardheere oo dhimashii dhaawacba ka dhashay ku eedeeyeen dowladda federaalk inay qaadayso mas-uuliyaddeeda, waxayna ku baaqeen ugu dambeyn inaan la iska horkeenin dadka walaalaha halkaasi dega, lagana shaqeeyo midnimada iyo wadajirkooda.
Shirkan waxaa weeye dhacdadaas ayuu ka turjumaya, ka hadlahayaa. Waxaan nahay annaga, anigu magacayga waxaa la yidhaahdaa, waxaan rabnaa sida wax oga dhaceen meeshaas inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno oo aan la wadaagno dhacdooyinkaas wixii meesha ka dhacay. Waxaa meesha ka dhacay guud ahaanba haddii Soomaaliya waa iska warqabtaa, waa is og tahay, niman dowladda federaalka ee, maxaan ku rahdaa, ka tirsan oo wakiil oga ahaa ayaa, maxaan ku rahdaa, dhibaato ka wado. Waxaad og tihiin wixii ka dhacay degmada Doolow ka dhacay baad og tihiin, oo dadka ku dhinteen kuna dhaawacmeen, barakacana uu ka dhacay. Waxaa ku xigtay Buulo Xaawo oo iyaduna kadaalika oo wixii ka dhacay ummadda Soomaaliyeed ay ogeyd, oo dhimasho iyo dhaawac iyo barakacba ka dhaceen. Iyagoo marka meeshii degan ayay waxay yidhaahdeen marka Ilaahay haddaan laga wayn, dhalinyaradaas waxay istuseen in maaragtay qayla gardhaweysay baa la yiriye, inay, maxaan ku rahdaa, ay warkoodii si u soo dhowaado. Maamulkii degmada, meeshii degmada looga arriminayay oo ayaga laftooda ay ka tirsanaayeen ayay tageen. Meeshii bay waxay yidhahdeen: "Annagu reer Jubbaland baan nahay oo halkaasaan anagu nahay maanta laga bilaabo." Sidii iyadeed markay marka dhacday oo arrinkaas uu dhacay, nimankii iyaga ahaa, ummadda Soomaaliyeed way og tahay, Jubbaland magacaas la yidhaahdo oo reer Jubbaland baan nahay baa lagu weeraray, weerar baa lagu ekeeyey. Weerarkii lagu ekeeyey guddoomiyihii waa kan halkaa ku dhintay, Caagane Ilyas, Allah u naxariisto. Waa tan dadka faraha badan ku dhaawacmay, waa tan lagu dhaawacay guddoomiyihii kaleeto oo, maxaan ku rahdaye, uu asagu xilka kala wareegay oo kale, ninka la yidhaahdo Macalin Xuseen Cabdullaahi Xalanaa lagu dhaawacay, wiilal kalaa lagu dhaawacay. Arrinkaasu nimanka marka halkaa lagu laynhayo waa nimankii Doolow inta ka soo, maxaan ku rahday, dhaqaaqay oo intaas soo socday oo Shabaab la dirirhayay iyo, maxaan ku rahday, meeshaan qabsaday bay ahaayeen, oo u soo dhintay oo, maxaan ku rahday, u dhaawacmay oo dhibaatadaas xoogga badan ay ku soo dhacday, oo saraakiishii halkaas qabsaday, ciidanka qabsatay bay ahaayeen. Arrintaasu marka waxaasoo dhan samaynhayo waxaa weeye dowladda federaalke, hadday og tahay iyo haddaysan ogeynba, ayaa amarkaas bixiyey in la weeraro oo la laayo oo, maxaan ku idhaahdaaye, waxaa lagu dilhayana waa reer Jubbaland baan nahay baa lagu dilhaya. Dadku deegaanka statekuna waa Jubbaland, Dadkuna waa reer Jubbaland, way ahaan doona, way yihiin, wayna ahaan doonaan haddii Alla idmo, Ilaahay idamkiise. Waxaa weeye qaab qabiilaysan baa dad, maxaan ku rahdaa, beel ahoo reer Cismaan la yidhaahdo oo wax tabanayoo tabasho qabay ayaa shaarkii dowladda inta loo soo waday baa lagu dilayaa. Marka waxaan caddaynaynaa arrintaasu inay sidaas ahayd.
Waxaan matalaa gobolka dadkaas la laayay, xildhibaankoodii baan ahay. Lama rabo dadka in la suura xumeeyo, in si kale loogu adeegsado dowladdii iyo shaatigii dowladda iyo ciidamadii dowladda, in si khaldan loogu adeegsado lama rabo. Waxaad og tihiin gobolka degmadu inay maamul leedahay. Ragga hadda inuu isbeddelka ka sameeyo yaan ka mid ahay. Waxaan rabaa in si khaldan wax loo adeegsado oo dadka loogu adeegsado ma dooneyno. Waxaan rabnaa dadkii aan wakiilka ka ahaa oo aan xildhibaanka u ahaa baa halkaas wax la laayey iyo wax la dhibaateeyey looga dhigay dhaawac. Waxaan rabaa dowladda dhexe, madaxweynuhu u horeeyo, ra-iisul wasaaruhuna ku xigo. Jubbaland waa dowlad jirto ka tirsan stateka. Dowladda aan xildhibaanka u nahay waa deegaanka iyo dadka. Lama rabo Jubbaland baan ku duulay. Jubbaland haddii la sheegto, Jubbaland waa nahay, lagama cararayo. Waxaa eedaas qaadanaya halkaa wixii ka dhacay dhimasho iyo dhaawacba dowladda dhexaa qaadanaysa, madaxweynuhu u sarreeya, ra-iisul wasaaruhu ku xigo. Ma rabno in dadkii deegaanka iyo bulshadii la iska hor keeno. Waxaan rabnaa dadka in la walaaleeyo, dowladda lagu soo xiro, la raaciyo, state midaysan oo ka tirsan dowladda dhexe hoos yimaada inuu noqdo. Arrintaas wixii meeshaas ka dhacay waxaa iskale eedeeda dowladda dhexe aan dusha u saaraynaa, ayadaana aakhriya adduunba loo haystaa. Waxaan rabnaa sidii wax loo xallin lahaa oo xalkaas loo gaari lahaa dadkii deegaanka ka soo jeeday iyo odayaashoodii iyo mas-uuliyiintoodii in lagala tashado. Hawshaas dowladda dhexaan ku eedaynaynaa. Waxaan oga digaynaa inaan dhib dambe ka dhicin. Wasiirka gaashaandhigga, taliyaha guudo ciidamada, Generaal Odowa, inaan loo adeegsanin si khaldan ciidanka dowladda oo aan lagu dirin dadkii ay xukumeen oo ay dowladda u ahayn oo amnigiisa iyo nidaamkiisa iyo adiyaalkiisa noloshiisa inay ayagu sugaan mas-uuliyaddeeda ay u qaadeen oo u dhaarteen in lagu laayo ma doonayno. Waxaan nahay beeshii iyo mas-uuliyiintoodii iyo maamulkii ku matelay dowladda. Waxaan rabnaa arrintaas in si deg dega looga daba tago, tabashadu beeshu ay qabtay laga hadlo. Waxaan rabnaa dadka in wanaagga xilka loo qaybiyo, qolo walba waxay mudan tahay la siiyo, loo tanasulo. Dadku mas-uulka u yahay ma ahan jifadiisa, ma aha sado oo dhan buu mas-uul yahay ku matalaa gobolka. Dadka xilalka inuu u qaybiyo, wixii tabasho qaba uu ka qanciyo, waxii asagaa mas-uuliyadda gobolka dhan ku matala meesha. Hadduu mas-uuliyiintii kalena siiyo jifadiisa, dadku waa kacayaan, waa dirirayaan. Lama rabo marka barnaamijkaas. Waxaan rabnaa inuu nagala tashado, nooga yimaado, wixii uu geystay mas-uuliyaddoodana uu qaato.
Cabdinaasir Cabduqaadir Saalax, Shabelle TV, Muqdisho.